وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Marti sharafta, guddoomiyaha waxbarashada ee bariga Maroodijeex Xuseen, maamulaha dugsiga, maamulka dugsiga college ee Kamil College, ardayda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, laba kelmadood baan halkan ka odhanayaa. Labada kelmadood aan halkan ka odhanayaa waxay tahay in marka hore Ilaahay idinku guuleeyo waxbarashada aad ka barateen Kamil College, oo aanay waxbarashadu halkaa ku ekaanin oo aad halkaa ka sii wadataan, imtixaanada idin sugayana aad si wanaagsan ugu baastaan. Labadaa kelmadood ayuun baan kusoo gebagabaynay, kasta waqtigu iska kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda ay ugu horeeyaan qalinjabiyaasha iyo asxaabtooda soo casuumeen. Kolley isuuma keen horeysaan u malaynayaa, araggeen wuu jiraa baan u malaynayaa, meelo badan waan isku aragnay. Kolleyna dee waad la socotaan Baabu Salaama iyo dugsiyada ay kala shaqayso caawinta iyo kobcinta ardayda si ay mustaqbalka dalkan iyo dalkeennaba ay mustaqbalka u hanaan lahayn. Waxbarashaduna waxa weeyaan base-ka hoose, base-ka hoose oo la iska soo dhiso. Sidaa awgeed wada shaqaynta naga dhexaysa dugsiyada iyo jaamacada iyo maxabdada, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqnaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan, sida wanaagsan ay noo garab galaan marka aanu dejinayno ama qorayno buugaga. Inkastoo inay dalkeennu lahayn meelo si wanaagsan loogu soo qoro, haddana waxaanu tayagaraynaa inaanu dibadda u dirno oonu u soo daabacno sida ugu dhaqdhaqsiyaha badan ama degdega. Sidaa awgeed, anigoon wax badan idin odhanayn, haddana Kaafi iyo qalinjiibiyaashooda iyo taageerayaashooda kale ee joogaba meesha, waxaan leeyahay Kaamil kolley way kelmad kaamil way dhammaystiranta, Ilaahayna ha idinku dhammaystiro. Waxaanan leenahay wada shaqaynta inoo dhexaysa iyo xidhiirka inaga dhexeeya oo socon doona muddo badan, oo iminka markaad marxaladdan ka gudubtaan, ma wixii dambe aad nooga baahataan aanu isla kaashan doonno macallimiinta dugsiyada kolojyada dhammaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idiin fududayn doono insha Allah bidna kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha waxbarashada, macallimiinta, maamulayaasha dugsiyada sare iyo marti sharafta, waalidiinta oo aan marnaba la iloobi doonin, iyo ardayda aan u qabanay xafladan maanta ee qalinjebinta dufcadda labaad ee Kamil College oo laba qayboodba iskugu jira. Iyakana waxa weeyaan waan salaamaya. Haddii aan ka hadlo mawduuca ah bal Kamil College quality-ga waxbarashada oo ay ardayda intaa leeg maanta ay markhaati ka yihiin, iyakaana noo hadlaya oo na matalaya annaga. Waxaa la yidhahdaa marka macallinka la qeexayo waxaa lagu soo qaataa tusaalayaasha ugu cajiibka badanle waxaa ka mid ah shamaca. Shamacu haddii la shido wuxuu bixiyaa iftiin iyo nuur buu bixiyaa, laakiin haddii uu sii jiro oo uu in yar sii noolaado, isaga naftiisaa dhimanaysa oo uu guraya marba marka ka dambaysa, isagu wuxuu sii dhowaanaya inuu baaba'o, laakiin wuxuu samaynayaa nuur buu samaynayaa. Haddii nuurkaa la baktiyo, shamacu uu badbaadaya, laakiin nuurkii ma jirayo. Macallimiinta Kamil College waxay yihiin sida shamacaas oo kale, mana baaba'ayaan. Waxay kaga duwan yihiin waxay tahay baaba ma baaba'ayaan, laakiin way sii horumarayaan, wayna sii soconayaan. Waa ardaydooda garab taagan, waxa weeyaan qarankay wax tarayaan. Marka waxa weeyaan macallimiinta iyakuna aan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ka hadlay Kamil ma aha meel lagu dhigto sayniska oo keliya. Tan muddooyinkii dambe waxaan bilownay bal inaan ardaydii u dhammaystirno bal skills. Waxaa jira ardaydu markay jaamacadaha ka soo qalinjabiyaan maanta, waxyaabaha ugu yaabka badan leh ee ku dhaca waxaa ka mid ah isagoo ardaygii aqoon leh, field-ku doonay oo 4 sano soo baranayay ka soo baxay, ayaa haddana wuxuuna awoodin maanta inuu boosku ku riyoonayay ee uu almost 17 sano, 16 sano uu wax u soo baranayay inuu ka dhex waayo bulshadii. Taasina ma aha wax maalinka aad soo qalinjabiso ama dowladdu ku qorshayso meel lagu dhigay ma aha, laakiin waa wax Ajendayaashan waxbarasho eed leedahay aad ku darsato adigu marka hore. Anigoo hadalkayga soo koobaya, waxaan ka hadlayaa qaybta Kamil College ee ahaa intensive courseskan ku bixinaynay, oo program labadii program ee ugu horreeyey aanu bilownay, iyo sida loo qoro interview, job interviewga sida loo galo, iyo sidoo kale business letterska oo iyagoo ballaadhan aan doonayno insha Allahu tacaala inaan soo wadno. Aqoontii caadiga ee maadooyinkii biologyga, chemistryga, physicska iyo mathska, qofkii oo maadooyinkaa haysta haddana waa inuu yaqaano wadadii uu la mari lahaa. Ila waxaan waa cilmi, cilmigana waxa la doonaya wadda in la mariyo. Marka waxaan ugu darnay skillskaas kale oo ah inaan barno. Waxaan kaloon ardayda wada xasuusinaya dhammaan iyo marti sharafta ka soo qayb gashay madashan, dalkeena waxaa ku yar waxaa loo yaqaano qoraalka, the writing artist, ina qofkii uu noqdo wax qori karo, weliba luuqadaha ajaanibka ah ee Carabiga ama Ingiriiska oo kale oo dhammaan adduunka o dhan lagaga wada xidhiidho. Ingiriiska ugu badnaadee. Maanta haddii shirkadaha la tago oo la dhahdo documentarygaas weydaarsataan waa kuwa nooceeya, maba haystaanba xogba. Anna waxaan filayaa oo isleeyahay qoraalka waxa lugta qabtay waxa weeyaan dee luuqadeedaba waxa la qoray 1972, soo maaha? Markaa taawan bay markaa daba socotaa insha Allah. Markaa waxaan Kamil College ahaan aan ku dadaalaynaa inaan wax ka bedelno.
Dhammaan madasha, marti sharafta, dhammaan aad baan ii salaamayaa, salaan ka soo gooday kalka iyo laabta insha Allah. Maanta waxaan ii diyaariyey, baaraka Allah fiikum. Horta aan iska ka sheegay magacayga Mustafa Xasan Cabdilaahi, waxaan ku magac dheeray Mustafa Ciraaqi. Waxaan ahay macallin ka tirsan dhiga maadada Carabiga ee horyaalka iskuullada Salaama Secondary School, iyo waxaan ka dhigay Dayib Guray iyo Alhuda. Maanta waxaan noo soo diyaarinaya biidni Illaahi tacaala laba nashiido aan ku ammaanayo. Mid waxaan ku ammaanayo dugsiga Alkaamil, iyo waxaan ku ammaanayaa nashiidada labaadna marti sharafta aad u qaaliga ah. Waa nashiidooyin laakiin luqadda Carabiga ku baxda wey insha Allah. Waa nashiidan ku ammaanaya marti sharafta horta. Way. مرحبا بالضيوف الكرام ذي الجلال، استحققتم كل خير وود ودلال. ضيوفنا نبلاء أصفياء وجهاء، حضوركم يبهجنا، وحضوركم يبهجنا يغرينا للثناء، خطاكم مبروكات رمز خير وبهاء. أهلا بكم وسهلا في حفلنا العظيم، طاب ممشاكم وربي، طاب ممشاكم وربي، وأجرتم من كريم. Waayo isla gabayga laxni kalan ku qaadi doono biidni Illahi tacaala, maadaamaan ahay laxamiistiga lambar wanka ee dalka Somaliland biidni Illahi tacaala. Waay. مرحبا بالضيوف الكرام ذي الجلال، استحققتم كل خير وود ودلال. ضيوفنا نبلاء نبلاء أصفياء وجهاء، حضوركم يبهجنا يبهجنا ويغرينا للثناء، خطاكم مبروكات مبروكات خير رمز وبهاء. أهلا بكم، أهلا بكم وسهلا، أهلا بكم فسهلا في حفلنا العظيم، طاب ممشاكم وربي.
والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii farxad bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan Lagu maamuusayo ardaydii wax ka dhigan jirtay dugsiga Kamil College, inaan kala soo qayb galo xafladdan ay ku marti qaadeen maamulayaasha kala duwan iyo ardaydii faraha badnayd ee qaybaha badan ee magaalada ka kala yimid. Waxaan leeyahay ardaydaas xafladdan loo qabtay hambalyo. Waa xaflad aada runtii u qiimo badan, waa xaflad aqooneed, waa xaflad waxbarasho. Xafladda waxbarashadu runtii way ka duwan tahay xafladaha kale la isugu yimaado. Maaha xaflad siyaasadeed, maaha xaflad dhaqan, laakiin waa xaflad aqooneed. Aqoontuna runtii waa mid diinteennu runtii in badan ay nagu dhiirigelisay. Aayaddii Qur-aankeenna ugu soo hordegtay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu amraayey rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam inuu wax aqriyo. Markaa cilmiga iyo aqoontu runtii waa waxa qofka horumariya amba ummadii qayrkeeda ay ku gaadho. In badanna Qur-aankeenna iyo sunnada rasuulku sala Allahu calayh wasalam ay nagu tirtirsiyeen. Haddii dhowr aayadood aynu soo qaadanno oo cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay ka sheekaynaya, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun."
Waan hambalyanayaa maamulayaasha runtii dugsiyada kala duwan ee isku xilqaamay munaasibadan qiimaha leh. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa martida ka socota wasaaradda waxbarashada iyo abwaan Yaxye Yeebaash iyo mas-uulka matalaya wasaaradda waxbarashadaba, mudane Foodcadde. Intaa waxaa ii dheer, barnaamijkan waa barnaamij standard ah. Waxaana filayaa dugsiyada Somaliland waa markii koowaad een arko barnaamij noocan oo la qabto. Awal waxay ku koobnaan jirtay jaamacadaha dalka. Marka standardka aqoonadee dunida la eegana, waaba qayb ka mid a syllabuska waxbarasho. Waxaana la yidhahaa extra curriculum activity baa la yidhahdaa. Waxaa lagu kobciyaa maskaxda ardayga. Marka markuu semesterku dhammaado, deegaankii waxbarasho ardaygu ku jiray deegaan aan ahayn baa la geeyaa. Markaa tartano gudahoogaabaa la qabtaa: tartanka dabaasha, tartanka aqoonta, tartanka kubadda cagta, ka basketballsha, ka artiska, ka suugaanta, ka luuqadaha. Hibada kolba aqooneed ee ardaydu ay leedahay ee kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha dhigtaa ayaa loo qabtaa. Marka inay soo daadegto oo dugsiyadii Hargeysa ay barbilow u noqoto barnaamijkani, aad baan u hambalyeynayaa. Phaseka kan xigaya sanadka labaadna waan jeclahay in lagu xoojiyo. Waxaad sii dabar go'ayaa afkeennii baa sii dabar go'aya oo luuqadihii qalaad ee Englishta weliba ha u badnaatee ayaa la falgashay luuqadeennii caadiga ahayd. Weliba qayb weyn waxaa ka qayb qaadatay tiknolojiyadiiyo noloshan cusub baa saameyn luuqadeennii ku yeelatay. Marka way adkaatay in abwaanaduna luuqadda Soomaaliga ah ay keenaan wuxuu dhigma luuqadda Englishta. Tiknolojiyadiina waxaa ku yeelatay saameyn weyn. Markaa sabab laysku colaadiyo oo baqa la isugu kingeliyo oo naxliyo nacaybsha dhalinyarada Somaliland loo dhex dhigaa ma taallo. Xisbi ahaanna annagu waxaanu qabnaa aragtida walaalaynta Somaliland. Qabyaaladdu ha baaba'do, hore ha loo socdo, guul iyo gobonnimo qarankani ha gaadho. Waxaa iga dambeeya marti sharaf badan baa iga dambaysa. Marka waxaynu u baahan nahay xulashada dambe ee doorashada baarlamaanka iyo goolayaasha deegaanka, qofka ardaagiisa ha ku dooranina, laakiin aqoontiisa, aragtidiisa iyo awooddiisa maamuliya intuu qaranka wax tari kara ku doonta. Messageka maskaxda ku haysta. Maalinta doorasha timaado, reehebelnimadayana ku qaadi. Haddaad New Hargeysa degan tahay oo Kaxere Awr jooga dantaada aad ka aragta, Kaxere Awr jooga u olole oo ka New Hargeysa ha taageeri. Tan u baahannahay waa ta. Marka waxaan ku gebagabeynayaa, waxaa lai sheegay tartanka cidda qaybta ka ah inay gabdhaha tahay weliba.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa howlwadeennada Kamil, macallimiinta iyo marti sharafta kaleba. Aad baan uga hambalyeynayaa barnaamijkan quruxda badan leh ee halkan ay ku qabteen. Ma aha markii ugu horreysay oo ay qabtaan barnaamij noocana. Waxa weeye waa dhalinyaro aada u firfircoon oo iyagu isxilqaamay. Annaguna jaamacad ahaan aanu ku ajiibnay Isxilqaankoodii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadnaqayaa howlwadeennada iskugu keenay ardaydan kala duwan. Sidoo kale mar labaad waxaan gobaabin u dirayaa dhammaan ardayda ka qayb qaadatay barnaamijkan oon leeyahay waa arday aad bright u ah. Deetana idinkuna wixii cilmigii laydiin soo gudbiyey amba laydin baray waxaa la doonayaa sideeda inaad uga jawaabtaan. Waa fursad qaaliya, kuwii idinka horreeyey ma helin, insha Allahu tacaala kuwa idinka dambeeya way helayaan hadduu Ilaahay dhaa. Hawshan halkan ku istaagi mayso oo halkan annagu ku joojin mayno, iyaguna halkan ku joojin maayaan. Garabkoodaanu ahaanaynaa maalin iyo habeen. Mar kastoo caawimaad iyo magaranaysa hiil nooga baahdaan waanu gargaaraynaa, waanu la istaagaynaa. Waxa weyn habeen iyo maalin ka caajisi mayno, idinkuna ha ka caajisinaan leeyahay hawsha aad wadaan. Hawshu barnaamijku waa dadaasheen, waxa weeye Ilaahay ha idinka siiyo axsanaadkiisa, acmaal wanaagsan baad qabateen. Marka insha Allahu tacaala anu hadalka sii dheerayn maaye, waxaan leeyahuun waniyo waxaad la tartami doontaan arday kala duwan, bari ilaa galbeed ayaad la tartami doontaan. Deetana qaar noqdo dee magaranaysaa dadaalkii macallimiintu ay u gashay, qaar dadaalka muujiya noqda ayaan idin leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya jasaaka. Sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Horta waa salaamantiin marka hore, walow aynaan isba maqlayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Mar kasta oo cidi qalin jabinayso, runtii waxay yididiilo u tahay. Waxaad soo maraysaa waddadaad soo maraysaa, waddo jajaban baad soo maraysaa, mid baa dhexda kugu shaxaadaya, mid baa isqabsanaysaan. Intaad dhexda soo socotaa laga yaabaa inaad soo aragto shan, afar, lix shay oo ku niyad jabiya oo dalka kaa niyad jabiya laga yaaba inaad soo aragto. Marka aad se timaado dhalinyar qalin jabinaysa oo, allahuma salli calaa Maxamedey, aqoon baratay, macallimiin ku tabcday, waalid ku tabceen, runtii aad iyo aad baad ugu farxaysaa. Waxbarashadaa ka sokow, hal fariina uun baan idiin sidaa. Halka fariina idiin sidaa waxa weeyaan, aqoon kastaa waxay u baahan tahay weel. Weelka aqoonta lagu guran kara ee ugu weynna waxa weeyaan waxa wadaniyadda loo yaqaano. Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, macallimiinta iyo maamulkana ku boorinayaa, meel kasta iyo madal kasta oo la isku dayo in aqoon lagu soo bandhigo inaynu ku darno waxa wadaniyadda la yidhaahdo, oo ah waxa aqoonta ku xabkaysa oo shilisteebka u ah in qofku dalkiisa wax ugu qabto. Salaadoo dhow iyo marti sharafina sugaysa suugaanta maalin kaleynu bandhigan bandhiga xigaynu akhriyi doonaa. Aad baa u mahadsantii, Ilahay idin sharfiyo.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaankeenna.
Ilahi sala Allahu caleyh wasalam. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna siiyey nimcada amniga iyo iimaanka. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa caafimaadka uu ina siiyey ee aynu halkan ku nimid. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan ardayda qiimaha leh ee muraayadda ah ee ubaxay halka soo fadhiya, macallimiintooda qiimaha leh, maamulayaasha dugsigan Kamil College. Aad iyo aad waxaan u soo dhawaynayaa fikraddan iyo hal abuurka iskuulkan uu la yimid oo aan leenahay hore u sii wada. Ardayda 400 ee ah sekondariyada dhammaantood ee kala duwan ee public iyo privateba leh, dugsi dawliga iyo dugsi gaaraba leh ee ay Kamil College gacanta ku hayeen, marka laga tago casharada saddexda saynis iyo jugraafiga leh iyo waxyaabihii kale u dhigayeen, waxaa aada ii soo jiitay in ardayda loo dhigayay skills. Skillsku waxyaabaha inta badan marka jaamacadaha laga baxo, iska daa secondary, marka laga baxay ardayda aadka uga adag weeyaan, hadday tahay sida CV-ga loo qoro iyo hadday tahay sida loo xalliyo khilaafaadka. Waxyaabahan aadka ugu soo dhowaynayo oo aan ku hambalyaynayo iskuulkan waxa weeye inay ku dareen waxbarashadii tooska ahayd, inay ku dareen skills iyo training. Taas waxaan aad iyo aad ugu sii dhiirigelin lahaa. Inta badan dalkeenna waxaa raadiyey khilaafaad heerkuu doona ha yeesho, heer iskuul, heer xaafadeed, heer magaalo, heer tuulo. Marka waxaan aad iyo aad aan ugu boorin lahaa bal in xallinta khilaafaadka ay ku daraan, haddii alla yidhaahdo, tababarrada dambe.
Waan hambalyaynayaa maamulka iskuulka iyo ardaydaba. Waqtiga oo kooban, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa halkan markii hore waxaa lagu soo marti qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada. Dabadeetana markii anu aan la soo hadlay maamulka iskuulka, waxay igu wargeliyeen in 400 arday ay fadhiyaan, 10kii arday ugu sarreeyeyna la siinayo jaayisado. Waxaa aad ii soo jiitay wuxuu ahaa hal mid baa aad ii soo jiitay, ardayad baa dahab la siinayaa baa soo jiitay. Waatay keentay bal inaan arko ardayadda dahabka heshay, inaan arko taasaanayay keentay. Waanan hambalyaynayaa 400 arday iyo 10ka arday iyo saddexda arday ugu sarreeyaba, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanan jecelahay dhammaanteen inaynu hal mar nidhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaadii oo taagan awgeed intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha waaxda waxbarashada inagala socday. Kolley tobtankaasi iyo ardaydaasi jahaysada la siinayana waynu arki doonaa. Ma aha keliya dahab la bixinaya, laptop, mobile iyo qalab kaloo badan ayaa meesha yaalla. Waxaana bixinaya oo ugu talagalay macallimiinta iyo bahda Kamil College. Run ahaantii barnaamijyadaas skillska uu inoo xusay, kolley waxaad ogtihiin inay barnaamijyo dheeraadii ka bixiyeen. Public speakingka ka mida, fagaara ka hadalka, oo run ahaantii ardayda carqalad badan ka haysta markay jaamacadaha galaan inay lecture jeediyaan. Kaasina Kamil College buu ka baxaa.
Koobi doonaa saddex qodob waxaan ahayn baan odhan doonaa. Marka hore waxaan jecelahay inaan hambalyo iyo kaliya laaba u diro ardayda qalinjabinaysa, ardayda ugu sarraysa, ardayda jawaa'ista qaadanaysa ee habliyeynamaba leh. Halka aad soo gaadheen waad ku mahadsan tihiin, waan idinku hambalyaynaynaa, waan idinku hambalyaynayaa. Hadalkii intiisii badnay waa la yidhi, laba ereyun baan odhan doonaa. Mid waxaan leeyahay ardaydaan leeyahay, midna waxaan leeyahay dhammaan marti sharafta, midna waxaan odhan doonaa Kaamil xaggee buu ku socdaa. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor maanta oo kale inuu Kaamil ahaa, anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, inuu Kaamil ahaa waxaan ka badnayn shan macallin iyo waxooga ardaya. Maanta waxaa noo sharafa inaanu 500 oo arday oo halkaa maanta ku graduate garaynaya inaanu abaalmarin siino. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaa kaloo nagoo Kaamil ahaan noo sharafa haddaanu macallimiin nahay inaanu waxbarashada aanu bixinaa ay tahay mid ardayga beddelaysa, mid ardayga qiyamkiisa dhisaysa, mid ardayga dareensiinaysa mustaqbal dareensiinaysa, mid ardayga u dhisaysa himilo fog iyo hiigsi fiican. Waxaa noo sharafa mar labaad oonu koolajyada kala dheernahay, oonu iskuullada in badan dheernahay, inaannu maanta annagoo halkaa maanta Kaamil ah hiigsanaynana meelo badan, inaannu maanta ardaydii ugu sarraysay aan ku abaalmarino, hadday hablaha yihiin dahab, hadday nimada yihiin kombiyuutaro iyo jawaa'is kaloo qaaliya. Waa waxaanu runtii iskuullada kala dheernahay. Barnaamijkuu socon doonaa, intaa iyo in ka badan oo kale ayaa iman doonta. Kolley hadalka waa iska kooban yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, maamulaha, maamulayaasha, macallimiinta. Hal ereyo dardaaran un baan idin odhanayaa ardayda form fourka gelaysa iyo ardaydaa qalinjabinaysa. Hal ereyoo dardaaran un baan idin odhanaya. Arday kastoo wuxuu dhigana aanu sheego waxa weeyaan, maanta haddaad qalinjabinaysaan, qalinkii waa maxay? Qalinkii waa muujabina, waa la qorayaa. Haddaad maanta qalinjabisay, qalinku halkaasu ka soconaya. Waxaan idin dareensiinayaa ardaydaa maanta guulaysatay inay yihiin arday maanta muruqoogii iyo maskaxdoodii tuujiyey. Insha Allah halkaa iyo halkaana meel ka sarraysa guuri doona. Waan idin mahad celinayaa, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum, hambalyo, hambalyo.
Marti sharafka, abwaanada, aqoon-yahanada, dhammaan madaxda dalka iyo ardayda soo horfadhida horta waan salaamayaa. Kolley waxaan jecelahay hadalkayga inaanan hadda bilaabin, waayo haddaan hadda bilaabo yacni waan ruxmayaayo Kaamil oo dhammaan xiisaha loo qabay iyo ardayda halkaa fadhiday, waalidka halkaa fadhiya waxay wada sugayaan baan bilaabaya. Tana ma dhammaynayo, waqtigana wuu neerahaya. Barnaamijkana phaseka koowaad baa insha Allah sii gabagaba, phase two-gii baa bilaabmaya. Marka waxaan jeclaaday, waxaan soo dhex gelinaynaa kolley dhammaanteen waxaan wada xiisaynaynaa inaan wada aragno bal macallimiin amba maamul amba arday ciddan laptopka, moobilka, dahabka miyaa sax ku timay.
Waxaan alaab akhrinayo oo dhan cidda la guddoonsiinayo, horta lama wada guddoonsiinayo. Kolley maamulahan soo yara kicin doonaa barnaamijkaas, waxaan soo yara dhex gelin doonaa ardaygii iskuulka oo dhan u sarreeyey. Waxaan ka codsanayaa maasha Allahda mooy wax kale inaan ka soo bixin. Waa kow. Iyo ardaygii form fourada u sarreeyey iyo ardayada dahabka siduu ku dhawaaqay madaxda in halkan soo istaagaan. Markaa maamulahan kusoo dhaweynaya Cabdisaaq Jaamac Xasan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha waxbarashada Xuseen Cabdi Cali, oo ah waxa weeyaan xubinta ama guddoomiyaha inoo matalaya ee ka soo qayb galay waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulaha, dhammaan maamulayaasha kala duwan ee iskuullada. Waxaan halkan ka salaamayaa waxa weeyaan hordoorka jaamacadaha kala duwan ee aynu kusoo marti qaadnay jaamacadda qalinjabinteennan. Aad baan u salaamayaa dhammaan howlwadeennada Kamil Group, hadday macallin noqoto iyo hadday administrationska ay noqotaba. Salaan kadib, waxaan arday wakhtigoo gaaban awgeed laba erey umbaan odhanayaa. Maanta waa la ii hadlay, hadli maayo anagu. In badan baan ka sheekeeyey taariikhda Kaamil, halkuu ka soo bilaabmay, xilliguu aasaasmay. Waxa weeye waqti badan maanta inagaga lumin maayo. Halkan waxaan ka sheegayaa oo maanta aynu wada sugaynaa waxa weeye imtixaankii adkaay aynu galnay ee aynu ku galnay iskuulka Gacan Libaax. Khayr Allah siiye, waxa weeye Cabdishiil wuu inaga maqay, siiye Cabdishiil guddoomiye. Waxaanu imtixaan ka qaadnay 400 oo arday oo iskuullada kala duwan ee Hargeysa ka socda. 400-taa ee arday waxay ku galeen xarunta waxa weeyaan iskuulka Gacan Libaax. Waxaana waxa weeyaan ilaaliyey macallimiin fara badan. Runtii imtixaan qaran baanu qaadnay. Horta waxaan u qoray guddoomiye waxa weeyaan dhibta iyo hawsha uu leeyahay xafiiska imtixaanaadka. Daawud dembigiisa Allah dhaafo, dembigiisa Daawud Allah dhaafo. Shaqo qaran buu hayaa Daawud Axmed. Daawud Axmed halkaana waan ka salaamayaa. Waxaa laga sugaa ardayay imtixaankii badnaa ee aynu galnay waxa weeyaan jawaa'ista aynu bixinayno. Hore umay dhicin bareefad hore u bixiyo jawaa'ista aynu arkayno. Ardaydana dhiirigelin bay u tahay. Runtii halkan waxaan ka sheegayaa 10 arday. 10-ka arday ugu horeeya kaalimaha qaar baa soo noqnoqday, ardayda qaar baa kaalintiiba laba galay. Marka waxaa la abaal marinayaa oo la dhiirigelinayaa saddexda arday ee u sarreeya inta itaalkayada ah. Laakiin sanadka dambe 10-kaba insha Allah waan abaal marinay, soo saa maaha? Cabdifataax Khadar Ibraahim, horta maasha Allah dhaha, tabaaraka Allah, maasha Allah. Cabdifataax Khadar Ibraahim oo ka socda iskuulka Quula Aadan, waa iskuul dawliya. Sacab buu leeyahay ardaygaasi. Halka istaag. Halkan waxaa kaloo lagu yeedhayaa Mustafa Nuur Macalin Qaasim oo isna ka socda iskuulka Nuuraddiin Secondary School. Sacab buu leeyahay ardaygaasina, maasha Allah. Guddoomiye Yaxye.
Geyga Soomaalidu ay degtana looga wada yimaado. Runtii intii aanay gaadhin jaamacadduna ay halkeeda ugu timaado ayaan runtii idinku soo dhaweynaya mar labaad, maadaamaad aqoontii secondary-ga runtii intii muhiimka ahayd aad dhammaysateen. Waxaanu annaguna idinku soo dhaweynaa runtii gacmo furan, gaar ahaan ardayda ugu sarraysay ee tobtanka gashay. Waxaanu jecel lahay inaanu wax la qabanno, iskoloraadka aanu bixinayn ka qayb qaataan, inaanu runtii aanu dhiirigelinno. Waxaan taa ku dhaafayaa runtii oo talabaadaan maanta aan ku yimid oo ay tahay isla maanta 2-dii bishii May 2019 waxaanu ka daafurnay jaamacadda Golis supplementary.
Barnaamijyadeennii, nashiidooyinkeenii dhammaan, salaadina way joogtaa. Marka waxaan doonaya horta iminka inaan u yeedho si aan u fasaxo waqtigoo yar aawadii abwaanka in laygu yeedho, dhammaana sacabka aad iigu tuntaan maadaama ina soo sharfay.
Abwaan Yaxye ayaynu u yeedhaynaa si aynu u sharafno isadna, maadaama ina soo sharfay oo wakhtigiisa qiimaha badan uu inoo soo hulay. Aad iyo aad baad mahadsantahay abwaan, jasaaka Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waxaan mahad u celinayaa Ilaaha weyne waaxidkaa ee iskugu keenay goobtan sharafta leh. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa maamulinta iyo macallimiinta iyo martida sharafta leh ee halkan maxay tolay nagala soo qayb galay. Marka saddexaad waxaan mahad u celinayaa ardaydan sharafta leh ee maxay Halkan xafladan nagala soo qayb galay. Maanta waa maalintiinni. Anigu kelmad kumaan qornay runtii. Cabdirasaaq baan naqaanay. Markaa wuxuu yidhi Macalin Qaasim. Markaan maqlay ayaabaan maxay talo isla magacaagaad ku taqaan. Markaa Macalin Qaasim maxaa la yidhahaa? Waxa weeye aabbahay, Ilaahay naxariiste, wuxuu ahaa macallinkii macallimiinta. Idinku ma garanaysaan, ilaa aniga kuwa ilaaleega ma garanayaan, laakiin waa macallin aad u weyn oo Qur-aanka dadka soo bari jiray, Somalilandna magac weyn ku leh. Caawa maaha caawo habeen maxay tooley dee aynu anagu waalid ahaan iyo macallin ahaan aan is ammaano, laakiin caawa waa habeenkii ardayda. Markaa waxaan maxay tooley aad ii qiiraysay ardaydan faraha badan leh ee maxay tooley dadaalaya ee iskuulo walba ka maxay tooley ka socda. Hambal iyo hambal iyo hambalya baan idin leeyahay. Hadalkana maxay tooley idinkuma badinayo, laakiin waxaan doonayaa inaan in yar idiin sheego dardaarana. Anigu maxay tooley markan yaraa waxaan maxay tooley lai kaxeeyo dagaalkii burburkii Siyaad Barre qurbaha. Maanta waxa ayaan darro ah maxay tooley in dad badan oo arday, waalidiin badan ama maxay tooley dhalinyaro badan ama arday badan ay ku hamiyaan inay tagaan dhulka gaalada. Maxaa la isweydiiyo, dhulka gaalada muxuu yahay? Marka la doonayo in la ogaado, maxaa la yidhaahaa, waa in la ogaado dhulka gaalada horta muxuu yahay. Maxay nagu haminaa inaan dhulka gaalada tagno? Soo maxay tahay, qof kastaa wuxuu ka fikiraa maanta marka jaamacad dhamaysid, maxaa la yidhahaa, waxbaro. Waxaa loo bartaana maxay tale waxa weeye in lagu shaqaysto, dabeedna lacag laga dhergo. Ma ogtihiin Dahabshiil qurba buu tegin? Maanta waa maxay tolay ka ugu, maxaa la yidhahaa, lacag badan Somaliland, milyaneerka Somaliland weeye. Miyuu tegay qurbe? Dukaanku Burco ku lahaa. Marka arsaaqada horta kuma qorna meesha joogtid iyo halkaad qabanaysid. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Anigu anagoo yar ayaan tegay qurbaa, waan ku koray dhowr iyo toban, 28 sanoo dhowdhow waan joogay. Waxaan maalin walba ku riyoon jiray tolo Somaliland cagaa maadhigi aabbaha Macalin Qaasim mar maad arki. Waxaa maanta iga oohinaya inaanay kelmad Carabiya ninkaasi ku hadlayan garanaynin. Muxuu Englishka taraya? I can speak English. I've been to university in maxay tolay in London, Westminster University in London. I've been there. Laakiin maxay ku taraysaa? Waxaa maanta iga oohinaya inaanan Qur-aanka Kariimka micnihiisa garanaynin. Maanta waxay iska dayacaysaan haddaad dhalinyarada Somaliland tihiin inaad kitaabkeeni afkiina af Carabiga iyo Soomaali inta ku barataan aad turjumi kartaan. Waxa ayaan daraa in maxay tolay intii qurbaha berigii hore Siyaad Barre sababahoodii ku tagto anigoo kale ah mooyaane, in kala barow bar dad kale ay wada tageen, maxaa la dhahaa, qurbii joogaan oy doonyo u raacayaan, ay u dhimanayaan. Maxaa loo socdaa, loo tegaya qurba? Guri aan soo dhisto, aan Facebooka sawiro kaale araga iska soo qaado. Waan idinku beliyay hadalka, laakiin aniga waxaan markan ka imanaya qurbaa 2008-dii baan dib uga soo guuray. Laba saddex ciyaala baan lahaa, dib baan uga soo noqday. Maanta waxaan ku faanayaa inankayga Maxamed Amiin wuu jooga. Hooya soo yara kac, isagoo 3 jira ayaa ka keenay. Waxa ayaan darra ah maxay toolay waxaan maanta ku faanayaa baan u jeeda. Hooyo weliba ilmaheed markuu tahriibo, lacagta ururiya, inankaygii baa Germany galay. Germany muxuu sheegayaa? Gaalay dadkii aniga ila mid ahaa saaxiibadahay maanta kala baro bar baa gaalaa. Maxay yaa dembigaa iskale? Waalidka soo ma la odhanayo? Iyo maxay talay iyo burburka iyo raggan kursiga isku laynaya. Ittaqullah. Waxaa kala farayaa dadka Somaliland, odayada ha dhegaysanina kuraasida isku laynaysa. Wax allaala iyo waxay carruurta yaryar u tarayaan garan maayaan. Anigoo ina yaro 8 jira ayaa dagaalkii
Lecturekay.